Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Maanta iyo muuqaal cusub. Ninkan aad u jeedaan muuqaalkiisa waa arxanlaabe, waa xasad, waa qofka bini'aadanka ah dadka adduunka ugu xun waay. Bal ka waran gacantaada ha ku baxaan in ka badan 900 oo qof oo bini'aadan ah. Haddana waxaa kaaga sii daran ninkan la yidhaahdo Abululu oo ciidamada RSF ka mid ahaa oo gacantiisa ku dilay in ka badan 900 oo qof dalka Suudaan, Alfasheer magaalada galbeedka Suudaan. Ninkan 900 oo qof ayuu gacantiisa ku dilay. Kaaga daran intaadan dilin marka dadku u imaado waa salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayuu leeyahay. Kadibna wuxuu samaynayaa inuu qof ka takhalusiyo, walciyaadu billah. War ninkan ah arxam darana. Ugu dambayn ninkan laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay oo ugu dambeyn waa la qabtay. Ciidamada paramilitariga RSF ee dalka Suudaan ayaa qabtay, waxayna u taxaabeen xabsiga. Arrimaha la yaabka leh oo ninkan bartiisa TikTok ah lagu arkay ayaa waxaa ka mid ah, waxaa la arkayaa asoo dad si xum u galayo, dad aan hubaysnayn asoo haayo oo gacantiisa ku haayo. Haddana waxaa la arkay asoo muuqaal ka duubaya, asoo tooganayo oo si toosa toogasho ku fulinaya ayaa la arkay. Haddana sidoo kale waxaa la arkay dad aas dilay oo macnaha meydkoodii aad ku kor jaasaayo ama aad ku kor reraynayo ama aad yani aad ku muujinayo ama aad ku liidayo meydadkii. War ninka waa ma qof bini'aadan ah? Xasbuna Allahu nicmal. Haddi kahorba tan oo kale dagaalka adduunka ugu badan qofka gala xataa 900 oo ruux ma dili karaba. War ninka gacantiisa dhiig jecel ah. Xasbuna Allahu nicma alwakiil. Ninkan ugu dambeyn waa lasoo qabtay, RSF ayaa gacanta gelisay. Hadda wuxuu ku jiraa xabsi ku yaala Darfur, galbeedkaas, galbeedka magaaladaasi aan yidhahday galbeedka Suudaan, Darfur xabsi ku yaala ayuu ku jiraa. Marka ninkan waxaa lagala yaabay in dadka aad dilay aad bartiisa TikTok aad kusoo gudbiyo. Waa arxan darra tan ugu xun waay, waa arxan darra tan ugu xun, waa nasiib darra tan ugu xun. Dadkii aad salaantay oo nabadgelyo iyo naxariis kolkiina ha ahaata aad dhahday, haddana haddaad gacantaada ku dish ka war.